Shaydaan baa u kala kiciyey fanaaniinta kalena, shaydaan baa weli ku dhegan. Hadda midani gabadhan malaha heesteeda 6000 baa daawata, 20,000 ba soo qabo, haddana bilyan bay gaari doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah igaarkiini caddaa Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa another one Tiita Cadda. Haddii aa ku cusub tahayna, soo dhawow, subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambe. Videogana like saar. Waadna ku mahadsan tihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadihii dhaqankahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku falanqeyn doono fanaanada weyn Nimco Happy. Nimco Happy waxaan filaa in dunidoo dhanba ay falanqeynayso, keligay ma ahan. Sababtaasaana keenaysa anigana inaan falanqeeyo Nimco Happy. Ogsoonow inaan ku jeclaa 4 sano kadib qoftii taariikhda dhigtay ayaa waxaa la leeyahay Nimco Happy waxaa u kala kiciyey shaydaan, shaydaana u kala kiciyey ayaa la leeyahay. Marka adigoo gacalka iska boowin, adigoo degdegin, aayar fadhiiso, videogaa dhammayso, adigaa arki doona sababta aan ku dhahay ama aan ku keenay in Nimco Happy uu u kala kiciyey shaydaan. Marka hore waxaa rabaa inaan idinla wadaago Cabdiqaadir Booska oo reaction ka bixiyey Nimco Happy ayaa rabaa marka hore horta inaan idinla wadaago, kadib ayaa wax walba idinkaaba arki doonaba.
Shaydaan baa u kala kiciyey fanaaniinta kalena, shaydaan baa weli ku dhegan. Hadda midani gabadhan malaha heesteeda 6000 baa daawata, 20,000 ba soo qabo, haddana bilyan bay gaari doontaa.
Waa ujeediin, Cabdiqaadir Booska leh qoftan shaydaan baa u kala kiciyey, fanaaniinta kalena oo heesa shaydaanaa ku dhegan. Macnaha wuxuu ka wadaa Cabdiqaadir Boos, macnaha fanaaniinta camalka ay hayaan waa camal shaydaan. Camalka ay hayaan fanaaniinta Soomaaliyeed ama qof kastoo fanaan ah oo heesa, camalka uu ka shaqeynayo waa camal shaydaan ee ma aha camal uu Ilaahay raali ka yahay. Horta intaas waa ku saxsan yahay Cabdiqaadir Boos. Camalka ay fanaaniinta hayaan camal shaydaan waaye, waa laisku raacay taas. Ani ma dhahaye camal khayriya ay wadaan, ma dhahaye. Fanaan micnaha arrinta uu ku jiro arrin ma ahan oo Ilaahay raali ka yahay. Wixii Ilaahay raali ka ahaydna camal shaydaan waaye. Marka sidaasaa keenaysa inuu Cabdiqaadir Booska dhaho shaydaan ayaa u kala kiciyey, fanaaniinta kalena ay ka dansan tahayna shaydaanaa weli ku dhegan oo aan fasixin. Aan kusii socono Cabdiqaadir Booska.
Waxaa kaloo shactaro mudan, dadku way raadiyeen qabiilkaaga, Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan ay ku imaada. Marka dambe dukaankii Caabud Waaqna markhaati buu iisoo noqday. Horta gabar Mareexaan inaad tawa ku faraxsanahay. Rikoorka Mareexaannimada ee top scoraha fankana waxaa qaadan jiray Guuleedsan.
Intaan macnaha videogan inaan reaction ka bixiyo, inta keliya horta aan igu kaliftay ayaa horta intaan ah. Inta keliya oo aan rabo inaan isdul taago ama qodobka aan sida saxda aan rabo inaan u falanqeeyo waa kan Cabdiqaadir Booska hadda uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Booska, waxaa kaloo shactar lou yiri dadka qabiilkaagay raadiyeen, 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 laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan helay oo aad tahay Mareexaan. Dukaankii Caabudwaaq aa ku laheedna macnaha uu iisii markhaati furay inaad tahay gabar Mareexaan ah. Macnaha gabar Mareexaan ah inaad tahay waa ii markhaati furay. Marka waa ku faraxsanahay inaad tahay, uu leeyahay, gabar Mareexaan ah. Marka Nimco Happyna ayaantan Soomaaliya oo dhana u kala kicinaysay, waa ujeedeen, Soomaaliya oo dhanaa hadal haysay, Soomaaliya oo dhanaa falanqeynaysay. Maanta Cabdiqaadir Boos gabadhan magaca intaa la eg yeelatay, adduunyada oo dhanna maanta ay ku challenge gareynayaan inay tahay fanaanad Soomaaliyeed, ayuu wuxuu leeyahay reer keliya micnaha inay ay kasoo jira reerkaas keliya oo siinaya. Gabadhii Soomaalinimada adduunka dhan u gashay magaceeda ayuu hadda wuxuu leeyahay reerkaas yaa maadaama aa ka dhalatay waa ku faraxsanahay, waana la soo raadiyey, muddaana la raadinaya, waana la soo helay. Okay, aan kusii socono mar kale. Mar kale Cabdiqaadir Boos aa idin tuso.
Soo marinayaa ama Mareexaan ku jiidyey ama shaydaan kularay, kolley qofku qaban karto wax lagaa qaban kara mala. Hadda Gabadhii dukaanka deemo badan lahayd ayuuta ku jirto, wixii dhan way kasoo tagoosaa, Ingiriiska socotaa. Al markuu shaytaan ku kala kicay waa nooca.
Wuxuu leeyahay ama Mareexaan ku jiidiyey oo macnaha reerka iyo tolka aa ka dhalatay horumarkan aa hadda joogtid ku geeyeen, ama shaydaan kugu kala kiciyey oo ku jiidiyey, qof horta wax kaa qaban kara ma leh, uu yiri. Oo Mareexaan heerkaa taagantahay ha ku geeyaan oo reer ahaan ha ku tag booskaa hadda taagan tahay, yaa booskaa hadda taagan tahay reer ahaan ku tag, yaa ama Soomaali ha kuu kala kiciso ma joogtee, ama shaydaan ha kuu kala kacsho, ama yaa ama Mareexaan ha ku jiidou yiri, ama shaydaan ha kuu kala kiciyo, maanta wax lagaa qaban karo ma lahu yiri. Adduunyadaa dhan adee kuu raran tahay. Dukaankii ay deemaha dad badan ku laheydna wayba kasoo tagtay uu yiri, oo macnaha waxa waaye dee barnaamijka weynaa yimid. Okay, marka Cabdiqaadir Boosaa rabaa laba arrin keliya inaan dhaho. Horta Cabdiqaadir Boos waa taqaaniin, dad badan oo yaqaanaa laga yaabaa videogan inay daawadaan. Cabdiqaadir Boos horta nin baadiyo ka yimid iyo nin Muqdisho inuu ku dhashay, labadaas horta ma kala caddeyn kari. Taas aniga ma ogi, ilan inaan dhaho baadiyo ku dhashay ninkan ama Muqdisho ku dhashay maku indha adeegi kari, wax igu soo noqonayaanne ma rabi inaan sheego. Laakiin hal mid baan aqligayga ama fikirkayga rabaa inaan uga hadlo. Halka mid aan uga hadlaya waxay tahay, horta Cabdiqaadir Boos hadduu baadiyo ku dhalanin, hadduu baadiyo ku dhashay horta waa baadiyo ka yimid. Hadduu Muqdisho ku dhashayna oo ciyaalal caasima uu yahayna, hal mid, nin aan dugsi iyo iskool marna la geenin oo inta iskool fariistay ama dugsi fariistay, nin Qur'aan inta bartay haddana iskool bartay, horta ninkan inuu yahay ilama ahan. Haddii markuu weynaaday oo qoraalka iyo akhrinta da'daa weynaanta qaangaarnimada uu ku bartayna waa meesheed. Hadda ka hor waa ogeedeen arrintii CK markay socotay, waa ninkii lahaa CKO dharkan boolo iyo markaad reaction bixinaysid ee qaaliga ah ha soo gashanin. Maantana wuxuu taagan yahay fanaanadii Soomaaliyeed ama qabiilkaaga ha ku geeyaan ama shaydaan ha kuu kala kiciyo, adduunyadoo dhanaa qabatay. Marka nin aqli iyo aqoonba leh fikirka noocaas markuu wax reaction ka bixinaayo, fikirka noocaas inuu ugu bixinayo ani ilama aha, fikirkaas ka duwan inuu ku hadlaayo ani ila tahay. Marka Cabdiqaadir Boos micnaha nin haddii baadiye uu kusoo daahinna ma aha nin iskool iyo dugsi soo dhigtay oo bulsho dhexdeeda yaa saameyn ku soo yeeshay, garaad iyo caqli ugu zaa'iday. Cabdiqaadir Boos ma ahan. Waa nin ku nool qurbaha, waa nin waddan safetya ku nool, waa nin waddan dimuqraadiya ku nool, aan haddana baranin dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo nidaam. Waxa uu yahay waa nin weli maskaxdiis ka degdegin waayo, sababtoo ah wuxuu inta badan ka hadlaa arrimaha siyaasadda dalka. Khabiil ma ahane wax kale oo deeqa ninkaas oo calooshiisa buuxisaa ma jirto. Sababtoo ah waxaa la rabay qofka marka uu dhaqaaq sameeyo, experience badan u kordho, in uu isbeddel xagga noloshaa uu sameeyo, waxyaalo badanna uu bulshada ka wacyigeliyo. Laakiin ninkan caqli iyo garaad iyo aqoon midna uma kordhin, ilaan markii horeba caqliga iyo garaadkiisa markii horeba ma dhisneen, mid dhisan ma ahayn. Weli wuxuu taagan yahay meeshuu ka yimid, wixii shalay uu ku barbaariyo maskaxdiisii ku brograamsaneed oo seef lagu dhahay buu weli taagan yahay, oo ah khabiil wax la yidhaahdo. Marka fanaanadan Nimco Happy cidday rabta Soomaali ha ka ahaato, maanta magaca Soomaalinimay gaday. Adduun weynahana waxay nagu qiimeynooyin maanta ama fanaanadaas lagu qiimeynoyaa inay u dhalatay Soomaaliya. Intaas keliyana waaye. Reeraa qof walba oo ka dhashay, qof walba gurigoo ka soo toosay, laakiin ahmiyadda iyo muhiimaddu waxa waaye dadka inay wada jiraan, ay saas isku aadaan, sidaasaa guul lagu gaaraa. Laakiin gabadha maanta Mareexaan keliya meelna ma geen karo, Abgaal keliyana meel ma geen karo, Habargidir keliyana meel ma geen karto. Laakiin Dadkii oo dhan oo isla socdaa meel geyn karo, dadkii oo isla socdoo dhanaana hadda wado oo meesha u socota geynaa. Midda kale, fanaanada Nimco Happy la leeyahay horumarkeeda Soomaali saameyn badan kumaba lahabo. Sababtay saameyn badan ugu lahayn, 4 sanay Soomaali dhexdeed taalay, waxway kasoo qaadi waayeen. Laakiin markii ay u gudubtay caalamkan kale, maadaama heesta ay saacidaysay saddex eray oo kale oo luqado kale ah, Carabigan iyo Ingilishkan iyo Sawaaxiligan kale, maadaama ay heestaasi saaciday, adduunyadan kale la wareegtay, markaasay heestaa gadantay iyo fanaanadaba. Soomaaliya hadda saameyn gooniya hadda la taaban karo heestaas kuma lahayn. Haddii Soomaali wax saameyn ku yeelanayso, Sharma Boy heesihiisa adduun weynaha ka gadi lahayd. Soomaalile ku haysaa weli oo horumarkan hadda ay gaartay Nimco Happy oo kale, halkaas hees qaliya qaaday, weli saameyn hees Soomaaliya oo ku yeelata ma jirto. Marka waxaan leeyahay, Cabdiqaadir Boos, caqli iyo garaad Ilaahay ha kuu zaa'idiy. Saan caqli maahan, saan nasiib maahan, brother. Waxaan ku leeyahay, markaad wax tafatiraysid ama wax reaction aad ka bixinaysid, waxaan kugu soo noqon doonin mar walbo qaabkaasaa muhiim ah. Video intaan kusoo gabagabana, tan iyo kulantideena dambe.